Wasiirka hawada iyo duulista, shacabweynaha Somaliland maanta ugama fadhiyaan inuu eedeyn bixiyo cid xilka kaga horreysay. Maanta ciday dul taagantahay mas-uuliyaddu waa isaga.
Waxaa la moodaa mararka qaar in aan dan iyo muraadba laga lahayn qurba joogta, oo haddeer haddii ay arrini kusoo korodho dalkii, waxaa lagu tuhmayaa dhallinyarada ama qurba joogtaba si guud ahaan inay dadka dareen ula yeeshaan reer Somaliland. Laakiin hadday xaalado kusoo kordho qurba joogta, sida e-visadoo kale, in dan iyo muraadba laga lahayn oo la aaminsan yahayba in laga baxayo oo lacagtaasi inay malaha cirka ama meel ka soo dhacdo.
Shacabweynahan la leeyahay waa la maqan yahayna sanad iyo badh wax ka badan u malayn maayo inay u adkaysan karaan. Iminka waxaa soo socda fasaxii samarka oo dad weyn iyo hooyooyin badan doonaya inay faamiliyadooda dadkooda soo arkaan. Dhibaha lagala kulmay waxaa ka mid ah dad badan oo dadkoodii aanay in badan arkin, geeriyooyin ku yimaadeen, dhibaatooyinna ku yimaadeen, inay eeraboorrada ka noqdeen oo ilaa haddana dhibkii tirsanayaan.
Waxaan arkay wasiirka duulistii hawada oo ka hadlay oo yidhi wuxuu qurba joogta waa inay bangiyadooda la hadlaan oo ay markaa iyaga la macaamilaan oo ku yidhaahdaan Somaliland baan u socdaye, maxaa la yidhahdaa, lacagta hana laga jaro. Laakiin ma ahaba inay gaadho in bangiyada lala hadlay. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda.
Ayaga waxaa la yidhaha Naasir, waxaan ka mid ahay dhalinyarta UK Somaliland Alliance oo u taagan muxuu ahaayey dardargelinta iyo u dagaalanka xuquuqda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Ingiriiska. Halkan message-kaan u diraya waxa weeye dowladda Somaliland mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Mas-uuliyaddan ciday saaran tahay waxa weeye xukuumadda hadda gacanta taladeeda ku haysa dalka. Wasiirka hawada iyo duulista, shacabweynaha Somaliland maanta ugama fadhiyaan inuu eedeyn bixiyo cid xilka kaga horreysay. Maanta ciday dul taagantahay mas-uuliyaddu waa isaga. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye dowladda Somalilandna mas-uuliyadda saaran waxa weeye qofku markuu yahay adeeg bixiye, servicekii haddaanu bixin karayn inuu service iibiye maaha. Sanad iyo badh ayay iminka ku dhowdahay, sanad iyo badhkaana cabashadii weli way soo noqnoqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintan waa kow in sidii ugu muhiimsanayd inay xilkeeda la isaga saaro. Shacabweynahan la leeyahay waa la maqan yahayna sanad iyo badh wax ka badan u malayn maayo inay u adkaysan karaan. Iminka waxaa soo socda fasaxii samarka oo dad weyn iyo hooyooyin badan doonaya inay faamiliyadooda dadkooda soo arkaan. Dhibaha lagala kulmay waxaa ka mid ah dad badan oo dadkoodii aanay in badan arkin, geeriyooyin ku yimaadeen, dhibaatooyinna ku yimaadeen, inay eeraboorrada ka noqdeen oo ilaa haddana dhibkii tirsanayaan. Marka arrinta loo baahan yahay waxa weeye in arrintan wax laga qabto. Xilku cidduu saaran yahayna waa wasiirka iyo dowladdan hadda xilka haysa. Qodobka labaad ee ku xigaana waxa weeye in siduu sheegay xildhibaanku, inteenna awoodi karta in Soomaaliya dagaalkan ay nagula jirto aan uga falcelin karna inaynu Jigjiga ka degnana, inaynu Jigjiga ka degno si markaa intii awooddeenna ah aynu halkaa uga qabanno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Qurba joogta reer Somaliland markay u safraan Somaliland, waxaa la moodaa mararka qaar in aan dan iyo muraadba laga lahayn qurba joogta, oo haddeer haddii ay arrini kusoo korodho dalkii, waxaa lagu tuhmayaa dhallinyarada ama qurba joogtaba si guud ahaan inay dadka dareen ula yeeshaan reer Somaliland. Laakiin hadday xaalado kusoo kordho qurba joogta, sida e-visadoo kale, in dan iyo muraadba laga lahayn oo la aaminsan yahayba in laga baxayo oo lacagtaasi inay malaha cirka ama meel ka soo dhacdo. Laakiin haddii qoysas fara badan ay tegayaan iyo faamiliyo, iyo haddii waayeel ama waalid la kaxaynayo, haddii curyaan la kaxaynayoba, laga aaminsan yahay in iyagu marka ama la rabo in iyagu lacagta bixiyaan oo lagu kordhinayana fiisadii dalka, taas anigu waxaan u arkaa dulmi laga gelayo ee reer Somaliland, weliba qurba joogta. Marka fariintan dowladda Somaliland u diraya waxa weeyaan in e-fiisada arrin weyn laga qabto. Waxaan arkay wasiirka duulistii hawada oo ka hadlay oo yidhi wuxuu qurba joogta waa inay bangiyadooda la hadlaan oo ay markaa iyaga la macaamilaan oo ku yidhaahdaan Somaliland baan u socdaye, maxaa la yidhahdaa, lacagta hana laga jaro. Laakiin ma ahaba inay gaadho in bangiyada lala hadlay. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda, siiba wasaaradda duulistii hawada. Marka arrintaas si degdega ha laga qabto, ha la joojiyo e-fiisadan dadka reer Somaliland qurba joogta laga filanaya inay bixiyaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.